Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye Axmed Arbej. Galabta waxaan idiin wadaa war degdega oo warkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya hadda saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay ah, oo hadda qof bili aadan aan kaga horreyn. Waa taqaanin aniga bahalla waxaan idiin keenaa saas, warar waxaan idiin keenaa aan qofna in kaga horreyn. Laakiin maxaa ka horreeya codsigayga ahaa inaad sheergaraysiin, isgaarsiisiin oo dadka kaloo saaxiibadiin aad la wadaagtiin. Page-kan waa la dagaalsantihiin, waxaa u sheergaran weydeen ma aqaan. Ma waxaa ku jira kulle mucaarad aniga iga soo horjeeda, waxaan kala garan waayey iyo inay dadku sheerta aqoon oo sheertii laga badiyey waa kala garan waaye. Anigu micnaha waa fahmi waaye. Haddii mucaarad ku jira, xataa mucaaradka ruuxiisa isaga danaa ugu jirta wararka maaragtay uu helayo, uu gudbinayo, uu sii gudbinayo, warkaasaa lasoo sheego uu leeyahay, wuu iga helayaa. Mucaaradka ruuxiisa uu leeyahay ninkaas mucaaradu nagu yahay, ha laga warqabo ay yidhaahdaan badanaa mucaaradku. Haddii ay qolada muxaafidka ah oo kasoo horjeeda maxaa Cabdulaahi iyo gruubkiisa yar ay meesha joogaanna, ayaka ruuxooda danaa ugu jirta. Waxaan usoo gudbinay inay ogaadaan waaye. Bahashu waa mucaarad iyo muxaafid. Aniga mucaaradkayga waxaa noqon kara Nabad iyo Nolol, sababtoo Nabad iyo Nolol waddanka waxay kusoo maamushay si qaldan, 4 sanay si qaldan ugu soo maamuleysay. Dadkaan u iftiiminaynaa inay si qaldan kusoo maamulayeen madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo gruubkiisa, wixii la halmaalay, wixii talada ka qaato dhan. Sida aan wada ognahay maantay, sheergareeya horta bahalkan oo meel fiican gaarsiiye, oo maalin kastaba aana idin dhihin sheergareeya bahalkaane, isxilqaama oo bahalkan meel fiican gaarsiiye, oo qof walboo fiirsada Facebookan sheer ha dhaho. Wararka idiin wado, wararka ugu muhiimsan ayaa waxay yihiin dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaad ogtihiin maanta Muqdisho inuu qarax ka dhacay. Qaraxaas markuu dhacay kabacdi meesha waxaa isugu tegey wasiirka amniga oo cusub, 30 jirka 30-ka milyan haysta, iyo Caliyaro oo maaragta asna gooni ka yimid. Caliyaro markuu arkay 30 jirka 30-ka milyan haysta, wuu carar horta, meesha wuu ka tegey. Isla markiina Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: "Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in ay soo magacaabaan wasiir amni oo la isla wada ogol yahay." Si dhexdhexaadu usoo qoray. Taasu waxay ahayd qaraxi maanta dadaa ku dhintay. Waan uga tacsiinaynaa dadka dhintay oo eheladii ku dhimatay, dadka ay ka dhinteena uga tacsiinayna. Ummad Soomaaliyeed ay ahayd. Waxaa maqlaya gabdho isla dhasho saddex inay ku dhinteen, saddex caruur iyo hooyadu inay ku dhinteen, dad kaloo masaakiinoo waxba galabsana inay ku dhinteen. Qaraxa aan weli ku dhex jiraahe, qaraxyadu way soo bateen inta uu yimid ninkii odaga ahaa magaalada, Fahad Yaasiin ahaa. Saddex qaraxaa dhacday. Kuma dambaabi karo, ma dhihi karo Fahad Yaasiina ka dambeeya, laakiin qaraxyada intuu maqnaa Fahad Yaasiin qarax ma dhacayn, intuu joogana qaraxa dhacay. Dadka qaraxa lagu leynayana waa dad maaragtay isheeg Muqdisho degan oo 80%, 90% ku abtirsada magaca Hawiye oo ku dhimanaya maalin kasta oo qaraxyada lagu leynayo. In la idin laayo Hawiye idiin fiican oo aad kulligiin maratiin oo maaragta qarax walba laidinku dhexlaayo, sababtoo ah waxaa iska dhicin kartiin iyo waxaa tari kartiin midna ma jirto. Isdhiiba, dowladda isku dhiiba. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuu inka adkaaday, isku dhiiba. Madaxtooyadii filadii Soomaaliga joogaa weli, isku dhiiba. Dad laga awood badiya noqda, sababtoo ah waxaa iska dhicin kartiin male. Mikrafoon iyo waxaa kusoo aruurteen iyo cabaadaa kusoo aruurteen maalin kasta, odayaashiini iyo dhallinyaradiinida iyo wax maaragta iyo aqoon-yahankiiniba mikrafoon keliya inkaga ekaata. Waxaa weeye Soomaaliya 4.5 ay ku dhisan tahay, qabiilay ku dhisan tahay, nin walbana meeshiisuu degan yahay. Puntland iyadu meesheedaa u xoreysan, Galmudug meesheedaa u xoreysan, bahashaan la yidhaahdo Koonfur Galbeed meesheedaa u xoreysan, Kismaayo meesheedaa u xoreysan, Hirshabelle meesheedaa u xoreysan. Gobolka Banaadir oo meeqaamkiisa laga baryayo intaas madaxweyne kastoo yimaadana qarax ayaa qoraxa keliya u xoreysan oo dadka waa la laayaa, shacabka Soomaaliyeed la caburiyaa oo meeshaas ku nool canshuurtaa laga qaadaa, waana la laayaa, ebra laga dhigaa. Aad iyo aadaan uga xumahay, waan ka tacsiyeynayaa waxa meeshaas ka dhacay. Dadka shacabka ku dhintana waa ka tacsiyeynayaa. Waxaan usoo laabanayaa dhexdhexaadintii ayaantan socotay oo fashilmatay. Horta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka badbaaday mishin loo dhigay oo lagu heshiiyey oo nimankii dhexdhexaadinta wada ay ku heshiiyeen. Mishinkaas loo dhigana wuxuu gruubkii Farmaajo ka socday iyo gruubka ka socday ra'iisul wasaare Rooble ismaysa ogeyn, laba nooc ayay u kala dab qaadayeen. Waxaa loo soo diray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Qoorqoor iyo ninkan la Mursal. Waxaana Qoorqoor iyo Mursal ballanqaadkoodu waa dhul 300,000 jooga oo airportka agtiisa ku yaallo, port, dry port la yiraahdo, meel ku yaalla ma aqaan, dry port dhul la yiraahdo oo 86 boosa Oo kiiba uu joogo 300,000 ama 190,000 booskiiba uu joogo, ayaa nimanka dhexdhexaadinta laga ballan qaaday in lagu wareejinayo dhulkaas loo saxiixayo. Hadday Farmaajo ay kasoo dhammeeyaan Rooble inuu wasiirka amnigana wareejiyo, ninkan la yidhaahdo Goobana uu wareejiyo, inay dhulkaas nimankaas ay qaadanayaan lacagtaas cadadka ah oo tirada badan ku fadhiyo oo dry port la yidhaahdo, Qoorqoor iyo Mursal iyo gruubkii iyo Hebel Dheere iyo gruubkii adigu halkaas ka socdoo dhan dhulkaasaa loo ballan qaaday. Maxamed Xuseen Rooblena waxa way u tageen Mursal iyo ninkaa le Qoorqoor, waxay ku dhaheen waddankii qalqal ku jiraa, wuu gadoomi rabaa, dowladdu waa dhici rabtaa, inaad tanaasusho oo maaragta wasiirka amnigana laga bedelo ninkaa le Cabdullaahi Nuur oo loo bedelo wasaaradda maaragta ganacsiga, Goobana laga dhigo isha wasiir dowlo ayaan kaa codsanaynaa, saasaan kaa codsanaynaa. Madaxweynihiina wuu tanaasulay, asagoo nabad sugiddana uu maaragtay nin wada ogoshiin loo soo magacaabo oo weliba loo magacaabo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere oo maaragtay Fahad Yaasiin la shaqayn jiray. Saasaa adigu arrintu markii dambe loola yimid ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu markii dambe xoogaa wuu damqaday, wuxuu yidhi waddanku madaxaaga uusan ku dumin. Wuu damqaday. Asagoo damqaday waxaa la yidhi ra-iisul wasaare Rooble wuu naga soo ogolaaday dhulkii, noo saxiix. Wuxuu yidhi Maxaa Xuseen nin kale Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, saxiixa ra-iisul wasaaraha markaad ii keentiin ayaan dhulka idiin saxiixayaa. Nin la isku hadlayn kara maaha ninkan la yidhaahdo ra-iisul wasaare Rooble, waa nin madax adag. Waa lagu laabtay. Wuxuu yidhi gruubkaygaan u laabanayaa. Gruubkiisu intuusa u laaban maaragta uusa gruubkiisa la soo tashan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha qaladka asagaa soo ifbixiya. Ayaka dhexdoodii intay isku khilaafeena mid ka mid a ra-iisul wasaarihii soo wuxuu yidhi heshiiska aan kula geli rabnay caynkaas iyo tabtaas iyo tabtaas iyo tabtaas oo ah dhulkaas 600 ayaa naloo saxiixayay, heshiis saxana ma ahayn. Adiga ruuxaaga guddiga la saarayo oo arrinta soo baaraya kiiska Ikraan loo daynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay qayaamo kugu sameeyaan, adiga ruuxaaga xataa ammaanka lagaa wareejiyo, awooddiina loo soo celiyo ninkaan la yiraahdo isheeg Farmaajo ay ahayd. Saas ula soco. Ra-iisul wasaare Rooblana markaas waa booday. Horta baashii ayaantaan laydinlahaa heshiisaa la wadaa, waa la isku soo dhaweynayaa, khayaaray ahayd, wax la kala gadanayay ahayd, dhiilay ahayd. Markaan xaqiiqda runtaa idiin aado, waa tii madaxtooyada ka dhacday. Markii arrintaas ay fashilantay oo arrintaas lagu kala tegey, ragga ay ka dhaqaaqi weydana ay ahaayeen garbaha ii sheeg Maxamed Xuseen Rooble, oo ka mid ahaa Alcadaalo, uu ka mid ahaa Cabdi Qaybdiid, uu ka mid ahaa Falagle, Axmed Falagle ninka la yidhaahdo, uu ka mid ahaa ninkan la yidhaha Faqi, uu ka mid ahaa Mahad Salaad, xildhibaankii Saabir. Kulli saakaa diyaarad la saaray. Ra-iisul wasaarihiina garbihiisu waa maran yihiin, waxaana loo saara diyaarad dekadii Hobyaha. Waxaa la xariga kasoo jara. Qoorqoor ma bixi karo, dhexdhexaadintu sii wadayaa. Qoorqoorna wuxuu maaragtay baleenkaas uu u degay inuu nimankan diro oo marjacaahu u laabanaya ra-iisul wasaaruhu mar walbaba, oo ra-iisul wasaaruhu la soo tashanayo oo waxyaalaha runtaa uu iftiiminaya ra-iisul wasaaraha. Cabdi Qaybdiid waa nin qabiira oo yaqaano qayaano walba oo qof shakhsiya wato, isagaana hagayay maaragtay badanaaba talooyinka ra-iisul wasaaraha, saan anigu filayo, si aan warar hoose ku helayo. Waa la diray, Cabdi Qaybdiidaa la diray iyo gruubka idiin sheegoo dhan. Magacyadooda waa Mahad Salaad, waa Saabir, waa Faqi, waa Cabdi Qaybdiid, waa Alcadaala. Waxaa laga dejiyey Hobyo galabtay, waxaa la xarigga ka soo jara dekadda Hobyo. Ra-iisul wasaarihii iyo Farmaajona caawa isku keliyeysanayaan labadooda. Waxaa dhici karta Farmaajo waa meeshuu rabee, raggii odayaasha ahaayoo rogcadayaasha Hobyay jiraan caawa ku dhexeene, diyaaradna way qaateene, inuu maaragta bahasha la gediyey ra-iisul wasaaraha. Waxaan usoo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha, haddii tale ay kula yimaadaan Qoorqoor iyo ninkaa layaa Mursal iyo gruubka la xiriira Farmaajo o dhan, inta raggaagii ay soo laabanayaan oo raggii aad talada ka qaadanayso garbahaaga ay soo laabanayaan, talaha gelin ilaa raggaas ay ku soo laabtaan Muqdisho. Garbahaagii ahaa wax tala ah oo keliga aad geli kartid ma jirto. Waxaa weeye nin walbaba ninbaa garab socda. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dhowr iyo tobanna ka ag shaqaynaysa, dhowr iyo tobanna talada siinaysa, go'aan walbuu qaata raggaa ka soo bedelaya. Adiga ruuxaaga kuuma diidanin in raggaaga go'aanka qaldanna ay kaa qabtaan, ka saxdaana ay kugu duwaan, kuuma diidanin. Waxaa weeye is adkee ra-iisul wasaare, ha qaldamin. Kuma lihi aniga madaxweynahaaga ka hor imaad, ninkii ku magacaabo shala ku sharfana ee dhibaatee kuma lihi, laakiin wax qaldan ha qaadan.
Kiiska Ikraan wuxuu yaallaa Soomaaliya dhexdeeda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan indheheedu hayaa. Gabadhaas masaakiintaa sida qaldan loo dilay oo ilaa iyo hadda la raba dhiiggeeda in meel cidlaa looga gudbo, oo diyaan la bixinayaa, lacagaa la bixinayaa, Gaaljecel lacagaa la siinayaa, lala wareegayo, oo nise maaragtay lasoo baara, nisaa loo dirayaa kiiskeeda nimankii dilay. Ha yeelin qodhaaya xeradaaya ilka aqrka. Ra'iisul wasaare, wax nin raga yeelana maahan, taasna ha ku qancin, wax nin raga ku qancana maahan. Tabtii aashala go'aanka ku gaartay oo aa ku adkaysatay, ra'iisul wasaare, samee sida aashala go'aanka ku gaartay. Wax ka wanaagsaneed ma lahayn, sababtoo ah waxaa weeye go'aan waxaad soo iftiimisa naga qarsoonaa gabar ay nabad sugi dishay oo si xun ay u dishay. Waxaad soo iftiimisay madaxdii ka horreysay inay nabad sugiddu leyn jirtay. Waxaad noo iftiimisay inaan Al-Shabaab wax dili jirin oo ay nabad sugiddu dadka leyn jirtay ayaad noo iftiimisay. Ilaa xaqiiqda laga soo ogaadana, ra'iisul wasaare, ha ka harin. Kiisas badan ayaa ku hoos jira kiiska Ikraan. Waxaa ku hoos jira Injineer Yariisow, waxaa ku hoos jira Cabdikariin Dhagajuun, waxaa ku hoos jira Jenaraal Galaal, waxaa ku hoos jira gabadhii Ilmaas Ilman, iyo inta aqoon-yahan ah oo dhan oo Muqdisho lagu leynayay ayaa ku hoos jira, Al-Shabaab loo saarinayay. Waxaa ku hoos jira kuwa Farmaajo kasii horreeyaa ku jira. Farmaajo keliya maxaa loo haystaa? Xasan Sheikh groupkii xataa uu maaragtay xildhibaano tiro badan oo ku dhimanaya hoteelada ku jira. Sidii qaabkii oo dhanaa la helayaa, naqshadii oo dhanaa la helayaa, faylalkii oo dhanaa la helayaa. Ha ka harin kiiskaas, ra'iisul wasaare. Waa kiis aa u istaagtay oo aad isku xilqaantay. Intaasaan kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare. Wax ka wanaagsan oo qof shaqsiya oo xil haya oo mas'uula laga codsada ma jiro. Inta kale waa ka heshiin kartaan, waxyaalaha magacoodo dhan waa ka heshiin kartaan. Wax yaroo waraaq lagu qoro weeye, waana laga gudbi karaa adinkoo xalka Soomaaliyeed fiirinaya. Waana madaxweynahaaga, waana uga tanaasuli kartaa, laakiin kiiska Ikraan waa lama taabtaan. Waxaan usoo laaban rabaa qodobka kale oo Galmudug. Galmudug waa qasantahay ayaantan. Ninkii Qoorqoora ahaana, maadaama uu garabka iyo lugaha iyo meel walba uga taagan yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, asagana meel kasta iyo barida iyo lugaha looga taagan yahay. Nimankii suufiya ahaa hub aruursiyay wadaan. Xaqiiqda runtaa oo dhabtaa markaa idiin sheego, qalqalay geliyeen Galmudug, waana wax ku habboon. Ninkaan layaa Qoorqoor wuxuu samaynayo indhihiisu way qaban waayeen Galmudug. Indhihiisii oo dhan waxay hayaan meeshaan la yidhaahdo, ii sheegeen, Muqdisho. Wuu ka dhammaan waayey. Annaku nabadoon umaana dirsan, oday dhaqameedna maahan, waa madaxweyne Galmudug. Galmudugna inuu maamulaa maaragta loo doortay. Hadduu arki waayo Qoorqoor Galmudug, qofkii foodayn kara ama qofkii hoggaanka noqon kara waa soo dhaweynaynaa annaku, qof kastuu noqdo. Sababtoo Qoorqoor wuxuu wada waa foodo, wuxuusa shaqo lahayn, shaqo ku lahayn oo lugaha kula jiraa. Awood ra'iisul wasaare uusan lahayn oo maalin kasta ku maquunaya. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu ku doortay, waddankaagu kaa dhex waddankaagaa u maaragtay aad madax ka taha maahane, nin maaragtay Ugandhayso oo Soomaaliya jago looga dhiiba maahid. Markii aad waddanka aad madax ka noqoto, waddankaaga inuu yahay shaqsiga ku keenana, nin walbaba shaqsi inuu keeno inaad ku xisaabtantaa lagaa rabaa. Laakiin maxaa Farmaajo aabbo aabbe dheh kumuusa dhihin, wiilkiisa inaad tahana kugumuusa magacaabin. Meesha xulufo siyaasadeed ahaydeen. Inaad qabato hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahana inaad tiraa waa saxantaa, xaq u leedahay. Laakiin inaad garab qalad iyo saxba ku garab istaagtid xaq uma lihid, Qoorqoorow, waadna ku qaldan tahay. Ra'iisul wasaarahana shaqadiisa faraha kala bax. Haddaa kala bixi weydid, annakuna waa kaa shaqaysanaynaa. Reer Galmudug waa taqaanaa, dadka ka dhalatana waa taqaanaa. Habargidir la yidhaahdo waa dad ayagoo dhanba ka samaysan foodo iyo xasrad ka samaysan. Wallaahi hal habeenaa lagula gedin karaa oo bilaahi. Qorqorow, ka joog awoodda ra'iisul wasaaraha oo maquuninaysa, ka joog. Nin magac lahaad naga dhex tahay, nin sharaf lahaad naga dhex tahay, nin wanaag aan maaragtay iyo cisi aan u haynaa naga dhex tahay, nin waxaad naga dhex tahay nabadoona, nima waxaad naga dhex tahay, ii sheegeen, oo wanaag maaragtay ilaa iyo haddeertan wanaag ku dhex jooga Galmudugaa naga dhex tahay. Qorqorow, intaasaan ku leeyahay. Wararka kale oo aan idiin hayo oo qodobka afraad oo saddexaad oo idiin hayaa wuxuu yahay, waxaan galabta fiirsaday looyaro iskooda isku xilqaamay oo dacwad ka gudbiyey kiis dowladda Farmaajo uu xukumo, oo Farmaajo maaragta haddeertaan madaxweynaha oon waqtigiisu dhammaaday Farmaajo ka gudbiya dacwad, oo dacwaddaas ay gudbiyeen oo looyareen Soomaaliyeed oo joogto Masar oo isxilqaamay oo aqoon-yahano ah oo aqoon sare weliba leh oo badan oo isxilqaamaa, waxay gudbiyeen dhowr dacwadood xasuuqii Baydhabo lagu geystay shacabka reer Baydhabo. Kow, Xasuuqii Galmudug lagu geystay nimanka Suufiyaala markii laga bixinayo Dhuusamareeb, dadka shacabka iyo ciidamadii la laayay. Waa labo. Xasuuqii gobolka Banaadir ee asagana lagu geystay, dacwooyin badana la gudbiyey. Raalli ahaada, meel mugdiyan ka soo baxay, haddaan marka meel iftiina imid. Qodobka ugu dambeeya in kugu dari rabaa wuxuu yahay waraaq sira oo fakatay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u qoray Lafta Gareen. Uu leeyahay balaanka koowaad oo balan a waa dagaalamaynaa Muqdisho, xabadana ka dhacaysa. Haddii Xamar loonooga awood bato oo nalaga awood roonaado, balaankanaga labaad wuxuu noqonayaa Baydhabo, saldhigaana ka dhiganaynaa halkaas, Gede iyo Baydhabaana isku xiraynaa. Dadka xaaraanta ku imaanaya oo naga dambeeyo, madaxweynayaasha xaaraanta ku imaanaya, ilaa xalaal asaga keliya isku yaqaano Maxaa Cabdullahi Farmaajo, halkaasaan kala dagaalaynaa, halkaasaana kasoo jabhadaynaynaa, waddankana halkaasaan ka xoreynaynaa dhammaantiis. Sidaas waraaq u qoran oo loo diray Lafta Gareen, anigu si loo soo qabtay iyo si loo soo helay ma caddayn karo. Markaan xaqiiqda runtaa in la wadaago weye, dhex wareegaysa Facebooka, calaamadii loogadii Villa Soomaaliyana ku taalla. Waraaq laga been abuuri kara maahanoo loogadii saxda ahayd oo lagu dhufanayay oo madaxweyne uu haystay keliya ku taalla. Looga Cabdila Shideeyaana ma ahanoo looga been oo laga been abuuran kara ma ahan. Waa waraaq saxa oo Villada Soomaaliya ka soo baxday oo sir ah oo loo diray Lafta Gareen. Uu leeyahay anigu Muqdisho waa ku dagaalamayaa, haddii la iga awood batana Lafta Gareenoo waan ka wada hadalnay, horaana kuugu sheegay. Baleenkanaga labaad waa inaan Baydhabo saldhig ka dhiganno, Gade iyo Baydhabana isku xirno, halkaasna maaragtay ii sheeg aan madaxweynayaasha xaaraanta naga dambeeyo imaan doona oo waddanku dooran doono aan halkaas kala dagaalno, maaragtay waddankana maaragtay halkaas aan ka soo xoreyno oo aan xaaraanta uga sufayno. Sababtoo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku ogyahay oo asagu isku maleeyaa madaxweynaha xalaashaha keligiis oo weligiis Soomaaliya jiri doona ama joogi doona ama jooga inuu yahay. Qof kaloo Soomaaliyeedna xalaal uma yaqaano. Runta markaan ka hadalna weeyo, siyaasadda Farmaajo waa saas, dadka la taliyana saasay kula taliyaan. Madaxweyne saxoo xalaalaha tahay, madaxweyne kaloo kaa dambeeya oo imaan doonana xaaraanu noqonaya ha yidhaahdaan. Marka waraaqdaas waa waraaq la wareejinayo social.